Alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan halkan aan usoo istaagnay in aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno magacaabista mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo ah inuu xiriiriyo howlgalka ama arrimaha humanitarianka, kaalmada caalamiga ah, kaalmada Soomaalida iyo dadkayna duruufaha ku sugan oo dhibaataysan ka warqabkooda, sida xaaladdu ay tahay mar walba la socodkeeda, iyo abaartu haddii ay dhammaato xataa Ilaahay idinkiis waa dhammaanaysaaye, kasii kadib dadkii dhibaatadu ay ku dhacday ee xoola beelay ee dhibaatadu ay gaartay sidii looga sii warqabi lahay oo dadkaas noloshooda mustaqbalka fog loo waxay lahay, in barnaamij cad iyo waddo cad oo mustaqbalkana lagu waxeeyo kale. Shaqada waa shaqo oo tabarucaad ah oo nafti huranimo ah oo mudanaha uu noogu ugu tabarucay ummadda Soomaaliyeed, annaguna aan la garanay oon u garanay, waanu naga aqbalay, asaana sheegi doona haddii Alla yiraa. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, dowladdu in ay mar walba ay ku taagan tahay qadarinta, tixgelinta duruufaha dadkeena ay ku sugan yihiin. Si kasta aan u tabar yaraano, laakiin waa inaan ka warqabnaa in awood kasta oo dowladdanina ay leedahay muwaadinka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo duruufihiisa gaarka iyo baahidiisa gaarka in la og yahay. Haddii xataa wax weyn aan la qabanin, xataa in la og yahay, laakiin ogaan la'aan aanu qofna ku dayacmin, xaaladi aanay faraha ka bax aanay ku noqonin, waaye muhiimadda ugu weyn. Ilahay idinkiis waxaana dadka Soomaliyeed inaan u sheegno dowladdu waxay u taagan tahay muwaadinka Soomaaliyeed duruufihiisa iyo danihiisa inay ka jawaabto. Intii abaarta nooga dhimatay Allah u naxariisto, inta kaloo dhibaataysanna Ilaahay ha naga wada qaado. Dalkoo dhan iyo gobolka dhan, gobolka Geeska Afrika o dhan ay ka jirtaa abaartu. Waxaan rajaynaynaa roobabkii da'ay meelihii ay ka da'eenna kuwa waxtara in Ilaahay ka dhigo, kuwo kalena Ilaahay inoo keeno. Dowladduna wax kastoo ay suubi karto iyo dadaal kasta ay samayn karto kama gaabin doonto dadkaasna duruufaha hadda ay ku jiraanna in laga jawaabo, mustaqbalkana in loosii meel daya haddii Alla yihaah. Arrintaas ayay ahayd muhiimadda ugu weyn. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Mas-uuliyaddan aad isaartay waxay tusaysaa mudnaanta aad siinayso ka jawaabidda gurmadka abaaraha dadkeena tabaaleysa. Runtii sanadkii dheeraa ee doorashada lagu jiray wuxuu aada nooga mashquuliyey duruufaha dadkeena ee abaartu ay ku dhufatay, malaayiinta gaaraya ka barakacay guryahooda, qaarkood ay hadda qarka u saaran yihiin inay macluul ay isku bedesho abaarta. Adduunka ka jawaabistiisii arrintaas oo aada u yar, maadaama dowladdii ay xilli kala guura ku jirtay, haddana xilli kala guura ay ku jirto, inaad mudnaanta siisay arrintaas runtii waxay tusaysaa dareenka aada u muujinayso ummadda Soomaaliyeed ee waxqabadka ah. Annagana aan mas-uuliyaddaas aana saartay inaan ugu shaqeyno ummadda Soomaaliyeed si oo niyad ah oo aan adduunka baaqiisa aan u jeedino oo dadka Soomaaliyeed iyo gudaha iyo dibaddaba isku xirkaas mas-uuliyaddaas aana saartay. Runtii waa kaaga mahad celinayaa hawshaasna, waan aqbala hadduu Ilaah yidhaahdo, waana u gunto doonaa in aan dadka Soomaaliyeed aan wax allaaliy wixii aan gaarsii karno intaysan isku bedelin macluul abaartu aan ka hortagno. Dowladdana waxaan ka rajaynaynaa inaan garab buuxa aan ka helno hay-adaheeda kala duwan, adduunkana aan ka helno. Mar kale waa kuu mahad celinayaa kalsoonidaas ayada ah oo dadka Soomaaliyeed inaan ugu shaqeeyo aadna siisay. Aad iyo aad umahadsantaa, mudan madax.
Dhinacyo badan marka laga fiiriyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, siyaasadda iyo xisbiga uu madaxda ka yahay marka laga gudbo, inuu xildhibaan yahay marka laga gudbo, waxa weeye Qaramada Midoobey ayuu la soo shaqeeyey oo la taliila ahaa. Waxaa jira hay-ado waaweyn oo hoos yimaada Qaramada Midoobay oo gargaarkan ka qaybgelaya. Waxaa kale uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid ahaa siyaasiyiinta farakutiriska ah ee Carabiga sida weyn uga hadla. Hadda ka hor waxa uu shir guddoomiyey isagoo mathalaya dowladda Soomaaliya shir lagu qabtay Qaahira oo golaha wasiirada ee Carabta ay ka qayb galeen. Marka waxa weeye saaxiibo badanna dalalka Carabta waa ku leeyahay. Dalalka Carabtana hadda ugu badan dalalka deeqda Soomaaliya soo gaarsiiya markay abaartani dhacday. Marka la fiiriyo shaksi ahaan, marka la fiiriyo, waa nin lagu yaqaano samafalnimo lagu yaqaano. Aniga markii ugu horreysay ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan la kulmiyey waxa ay ahayd London, masaajid ay community Soomaali ah iyo dad Carbeed lacag isku darsadeen oo ay ka fureen meel bariga London ah.
Ayaa waxaa dhacday nin Falastiini ah oo Afghanistan ka soo dagaalamay ayaa waxaa lagu xiriiriyey inuu argagixiso ahaa. Ninkii waa la xiray, masaajidkiina dowladda Ingiriiska la wareegtay. Waxa uu ka mid ahaa dadkii abaabulay in dowladda Ingiriiska maxkamad la geeyo sidii loogu soo celin lahaa masaajidkii gacanta, maxaanku idhaahdaa, jaaliyadihii muslimka ahaa oo ay Soomaalida ka mid ahayd. Wuxuuna ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey ee masaajidka maareeyey samafalka xaggeeda. Markaasi asagoo aan cidna mas-uul ahayn ayuu wuxuu u guntaday in uu qeyb ka noqdo sidii masaajidkaas oo lacagtii Soomaalida samafalkeed lagu ururiye loogu soo dhicin lahaa. Haddana dad macluula oo dhibaataysan oo hoo u baahan iyo si deg dega in loo gaaro, u malayn maayo in cid oga munaasabsan la helayo. Jagadaana haddii la gartay in asaga loo magacaabo, haddii uu ogolaado, waxay noqonaysaa inuu mid kordhinaysa, maxaan ku idhaahdaa, saameynta uu bulshada ku leeyahay.
Waaya, madaxweynaha dabcan maalintii shalay ahayd ayuu xilka la wareegay. Ilaa iyo hadda inta la ogyahay afar xilal ayuu magacaabay oo agaasinka guud madaxtooyada uu ku jiro. In xilalka ugu horeeya madaxweynaha uu ka dhigo ergey gaarka arrimaha biniaadamada Soomaaliya u qaabilsan, maxay ka dhigan tahay? Maxaa keenay arrintaas leedahay?
Sida madaxweynaha ay uga go-an tahay inuu wax ka qabto dhibaatooyinka ragaadiyey Soomaaliya, dhinacyo badan oo bulshada ka mid ah, aqoon-yahanada, ururada bulshada rayidka ah, gobolada, dhammaan waxaa laga dalbeeyey in uu hortabinta koowaad ama mudnaanta koowaad siiyo arrimaha abaaraha. 3 milyan oo qof oo reer guura u badan oo xoolihii dhaafeen in qarniga 21aad ay Soomaaliya ku sircaan ma aha, waana ceeb. Waxaana muuqata in culayska uu madaxweynaha dareensan yahay, tilaabadan uu qaadana ay tahay midii ugu habbooneed ee la qaadi karay.
Dad baa u arka in madaxweynaha uu isaga daminayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maadaama uu qof mucaarad uu ahaa, si dowladda meel un uga soo galo. Taasi suurtagal ma taa is leedahay?
Waxaan xaqiiqada ku salaysnayn aniga warbixin kama bixin karo, laakiin waxaan kuu sheegayaa xaaladda dhabta ee taagan iyo mukaafa'aadka ama xirfadda oo ninkan siyaasiga ee jagadan loo magacaabo leeyahay iyo adeega loo baahan yahay. Ma yahay nin ka bixi kara? Waxaana muuqata inuu yahay nin ka bixi kara hawsha isku dubridkeenana ay tahayba in lagu dhaqaaqo dhowrka maalmood ee soo socda.
Dad badan baa waxay isweydiinayaan inay iskhilaafayaan ama wax isku dhex jiraan oo horeyna u jirtay wasaaradda ka shaqeysa arrimaha gargaarka iyo weliba titlekan ama xilkan hadda la magacaabay. Maxaa is leedahay farqi ah oo u dhexeeya labada dhinac?
Farqi weyn ayaa udhexeeya. Marka hore, wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka waxa weeye waxa ay hoos imaaneysaa howlaha wasiirka koowaad. Wasiirka koowaadna waxaa soo magacaabaya ra-iisul wasaaraha, kadibna waxay noqonaysaa in uu soo dhiso golihiisa wasiirada, waxayna qeyb ka tahay wasaaraddaasi golaha wasiirada. Laakiin jagadan hadda la magacaabay waa hay-ad weeye madax bannaan oo toos u hoostegaysa madaxweynaha sida hay-adaha kale. Hay-addani waxa ay qabanaysaa, sidaa la socoto, dalalka Geeska Afrika waxaa ku dhufatay abaar soo noqnoqotay oo 5-tii sano, 6-dii sano ugu dambeeyey abaare isdaba jooga ayaa gobolka ka dhacayay. Abaartii ugu xumayd ayaa hadda geyiga Soomaalida dhibaato weyn ku haysa. Qaramadii Midoobey warbixin ay dhowaan soo saartay waxay ku sheegtay in ka badan 3 milyan oo qof in ay qarka u saaran yihiin in ay macluul saameyn weyn ku yeelato. Macluushana waxaad la socotaa qofka marka ay qabanayso waxaa ku xiga geeri, sababta qofka jirkiisa ayaa dumaya oo waxaa ka dhammaanaya nafaqada oo dhan. Marka in ergey u gaar ah arrintan gurmudka degdega ah in uu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tillaabsado waxay ka mid tahay siyaasadaha hal abuurka ah ee laga filayey. Waxa weeye hawsha uu qabanayo waxa ay noqonaysaa isku dubaridka iyo gaarsiinta gargaarka degdega ah ee dadka ay dhibaatooyinkan aafeeyeen oo gobolada Soomaalida o dhan ku baahsan. Sidoo kale wuxuu la tacaamulayaa ama uu isku xirayaa hay-adaha caalamiga ah iyo dalalka laga yaabo inay gacan ka geystaan, maxaan ku ihahdaa, masiibadan abaarta ah. Waxaana weeye tallaabo hore u qaaday. Dadkaasi masaakiinta ahna maanta waa la samata bixin karaa. Ma sugi karto inta bil iyo dheeraad lasoo magacaabayo wasiirka koowaad iyo golaha inta la dhisayo. Laakiin haddii hawshaa haddaba lagu mataqana lagu tillaabsaday, waxa weeye waxa keliya oo xigi kara waxay tahay In baarlamaanka ay fadhi gaara inta yeeshaan ay ansixiyaan, isla markaana howsha lagu dhaqaaqo.